Uu leeyahay xasanaad badan uu dadka kaga xishoon waayo oo kaga warwareegi waayo oo ku dayn waayo oo ku dheeri waayo, tiisu ma Qur-aankay ku taallaa? Tiisu labada indhood baa la taabanaya, waa la iska celinaya weliba sida dadka loola dhaqmiya caadiga. Anu dacwadiiyo kiiskii maxkamadii waxa ka hadli maayo. Sida inamada yar dabaajirta haddii aqal xumada dee waa la iska celinaya oo waa la iska qabanaya oo loo qosli maayo, loodhamaya waa xildhibaano dee. Qofku akhlaaqdu yeeshu ku yahay, qofku markuu akhlaaq leeyahay unba akhlaaqdiisa lagu dhaqmaa. Waxaan leeyahay ragga u doodaya ee Maxamuud Xaashi saaxiibkay ka mid yahay xildhibaanada diiday, walaa takun lilkhaa'iniina khasiima. Ilaahay baa Qur-aankiisa Nebi Maxamed ku yidhi: waar khaayimiinta ha u doodin, ha u doodina khaayimiinta, haddii kale khaayimiin baa wadatiin kulligii, ismid baa tihin. Inagu maynu garanayna wax lagu haysto, wax lagu dacweeye, waxa suuqa maraya mooyaane. Ma xukuumaddaa dacweysay? Maxaa keena wasiirka arrimaha gudaha maadaa dacweeyey? Dee xereero baa haysataa, waa hay-ad gooniya, waa tiir gooniya, waxa weeyaan waa garsoorkii. Shaqay iskuma lihiin, meeshay ma marayaan, madaxweynaha ma marin, xasaanada ka qaad may odhan, wasaaradda dastuurka may soo marin, wasaaradda arrimaha gudaha soo marin. Maxaa isu keenay Kulmiye dowladda iyo golaha iyo maxkamadda? Maxaa isu keenay xeerarka iyagoo isu isdhex mareen? Maxaa isu keenay?